Iyadoo la filayo inay maalinta beriya maxkamadda ICJ ay soo saarto go'aan ka dhana muranka badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, oo dhammaan ummadda ku nool dunida ay dhegta u taagayso cidda ay maxkamaddu siiso baddaasi. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo aan mikrofoonka warbaahinta SBC la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay maxaa laga filan karaa go'aanka maxkamadda ee beri toole iyo su'aalo kale, ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Aniga fikir ahaanteyda, awalba badda Soomaaliya iska lahayd, haddana waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya loo xukumi doono. Soomaaliya ahaana ana dadkeena shacabka Soomaaliya iyo dowladda iyo kulli waxay noo tahay guul, waana rajaynaynaa in naloo xukumi doono badda iyada aan anagu awalba iska lahayn. Ilamana aha inay dhan dagaal iyo waxsaas ay soo qaadi doonaan, ee dhan diblomaasi inay ganacsiga iyo shacabka ay ka aarsadaan maaha, wax kale u maleymaa inay samayn karaan.
Su'aasha ay weydiisay, waxaan ka filan karnaa guul baan filanaynaa. Badda iyadu inay noo soo noqotaan filanaynaa, guul baanu halkaa ka filanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Waxa weeye badda waa loo soo halgamay, Soomaalina baddeeda ma mooga. Waxa weeye dee Kenya waxay ku mabtay 30kii sano iyo dheeraadkii aan burbursanayn bay khayraadkeena iyo baddeenna iyo waxeeda waxayna guranaysay, laakiin sahal kuma qaadanaysid. Libaaxyadii Afrikaan nahay, welina waa nahay.
Waxaan malaynaynaa in ay cadaaladda eegto maxkamaddu, Soomaaliya ee baddeeda u xukunto baanu ka filanaynaa oo si cadaalad xukunkaas uu dhaco. Waxyaalaha laga filan karo waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliya oo ku dhex jira inay cadaadis saadho, inay isku daydo haddeer sida ay ku socoto xaaladeedu, in ay isku daydo inay muruq adeegsato oo badda Soomaaliya ay xoog ku qaadato, waana wax aan u suurtoobayn. Soomaalidu dhulkeeda lama hindisi karo, dhulkeeda lama hindisi karo, baddeeda lama hindisi karo. Waa dad mayal adag weeye.
Go'aanka waxaan ka filanaynaa go'aan geesinimo leh oo maaragtay halyeennimo ku jidho oo guusha Soomaaliya raacdo. Annagoo Soomaaliya oo wax iyaga aan la handadi karin oo muxuu ahaa shacab isku tiirsana, inkastoo awood baan rajaynayna insha Allah iyo isku tiirsanaan iyo inaan maxkamadda ka helno yani cadaalad waadha.
Guul weyn ayaan ka filaynaa, lianna wax walwala nama haysto, waayo sharci ahaanna waxaan filayaa inaanu ku saxannahay. Soomaaliya insha Allahu tacaala guul baan leeyahay. Maxkamadda sarena waxaan ka filayaa inay go'aanka geesinimada leh ee cadaaladda leh ee badda Soomaaliya inay qaadan doonto, xukumina doonto insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC oo naga waraystay fekerka yaga. Adeer, waxaan ka filaynaa maxkamadda cadaalad baan ka filaynaa. Soomaaliya iyo Kenya sida qoraxda badda habeenka iyo maalinta u qaybsan tahay ayay u kala caddahay baddan inay tahay baddii Soomaaliya, iyada iyo inta ku toosanba Soomaaliya inay leedahay. Sidaas darteed maxkamadda adduunka waxaan ka filaynaa inay ku soo saarto xukun cadaalada oo Soomaaliya u xukunto baddeeda. Adeer, badda Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Xidhiirkiina u fili maayo inay saamayn ku yeelanayso, maadaama Kenya dhul baday leedahay aan laga xukumin.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.